Uu caawa leefleefayaa ee dignitigiisii iyo sharaftiisii uu hoos dhigay. Alla ku ceebay, wuuna ceebay. Maxay soo qaadeen isma uusan weydiin. Maxay haystaan isma weydiinin. Xaggay tageen isma weydiinin. Qofka hadduu sharaftiisa uusan ilaashanaynin oo yacni xasaanada uu haysto uusan xaq dhowraynin, noocan waay, noocan waay. Kan hadda xoolahan maxaan cunaa, maxaan cunaa ah ee gebigiisuba dignitiga aan lahayn ee qurba joogtaa maalin oo dhan wuu hurdaa, habeenkii oo dhan wuu hadlayaa. Qof yaroo Isaaqoo lafallafaysanayo meelahaas qurum qurumle buu daba joogaayoo meegay hoos dhig aan wax dhehe asool bari asool bari. Autism waaye. Dhakhtar buu u baahan yahay. Dhakhtarka reer Waqooyi Bari ay dhisi doonaan ayaa lagu daweynayaa dadkan oo dhan, because maskaxiyan bay u bukaan. Waxa ay la xanuunsanayaan oo waxaasoo edab darra iyo waxaasoo akhlaaq xumaa ka keenaya. Xishood male, ixtiraam male, dadkay ku dhaga hadlayaan, dadka ay dhulkoodii dad kala siinayaan, xishood kuu dhammaaday. Yaa victim baa tihiin, ummaddana waa laydinka qabanayaa. Caawa reerihii Harti Harti la odhan jirayna way idin arkaan, indhahaasay idinku hayaan, way idin daawanayaan. Idinka awood badan, idinka maxay tahay dowladda horeeye, yaqaano gaal iyo muslimba sida loola dhaqmo. Caawa 12-ka yaa waxay dhex taagan yihiin dad tashaday oo wax samaystay. Wiilasha halkaa reer Waqooyi Bari ama 10 ha ahaadaan ama 200 ha ahaadaan, inta ay taagan yihiin, over my dead body inuu qof kale intuu u yimaado uu qori ka jabsado ma dhacayso, ma dhacayso. Ku riyooda wiilashii gumaystaha ku xamaalan jiray, ab iyo isir la raran jiray, Talyaani Ingiriis raran jiray, tan caawa waa loo soo jeedaa. In adeer adigan meesha taagan ee caadaqaataha ah iyo kaxaarku ka buuxo iyo kii yaraaya xiirxiirnaa ilkaha dameerkaa gashaday, wallaahi intiinuba waxaad noqonaysaan victim ummadda Soomaaliyeed markay arkaan Salmaan Rushdi. Yaa garanaya ninkii diinta caayay siduu qol ugu jiray? I don't know, I think few years isagoo nool baa iigu dambeysay oo guri ku dhex jira. Ka keliyaad ku jirtaane rag barta uu taagan yahay, wallahi inaydan usoo bixi karin iyo bilaahi tallaahi. Rag dhexdiisa intaad soo istaagtaan, carar wakaasa wiil, afar wiil oo Warsangeli ama afar wiil oo Dhulbaanta ah ama afar wiil oo Fiqishini ah, intaad soo dhex istaagtid dadka reer Waqooyi Bari waxaad ku tiraa Sool iyo Sanaag waxa iskale Isaaq, iskale Isaaq. Isaaq waa kee? Ma kii gacmahaan u gelinay? Kii gacmaha kabaha aan u gelinay miyuusan ahayne cararay? Miyuusan ahayn adhigan 400 ee qof ah siduu hadda Baaruud qolka inoola saaran yahay, ya sidiisoo kale inoo xaraysan sida adhiga? Aawa qur-aanka aada, dugsiga weysaysta, kitaabka.
Waa ciidagala yar weeye, ciidagala yar, wax ciidagalo waa iska masaakiin, waxay noo xariisan male, waa dadka kala Hargeysa waa.
Adiga codkaaga.
Hoy hoy, gabadha muud ka gala dee, way hadalka.
Gala, muudka gala in adeer.
War bal adigu muudka gal. Hoy hoy hoy, gabadha muudka ka gala, gabadha la tirsanaya.
War muudka gal waryaa. Siyaasad maxaad ka taqaanaa? Aabbaha iyo awowgaaba Etoobiyay baryayaane. Saasaad gacmaha adigii hoos dhigtay markii haf iyo hulaan jirin lagaa dhigay last year. Xaggeed joogtaa? Afar qof waa tahay.
Kada in adeer sharafta kale ka daa.
Samsamey, Samsamey, dhegayso in adeer.
Norway Cagjar baa madaxweynaha, waa qof xuduudda Soomaaliya hal tuulo kuma le, waa ciidagale, hal tuulo kuma le.
Samsamey.
Ha.
Samsamey, dhegayso. Samsamey, in adeer, waxaa duulaan lagu yahay dekada Laas Qoray, waayo dekada Laas Qoray hadday dhisanto hadday dekada Laas Qoray dhisanto, haa, Boosaaso iyo Berberaba waa xirmayaan, waayo adduunka lagama yaqaano.
Waa u socdaa in adeer, waa u socdaaye.
Adduunka Laas Qoray baa laga yaqaanaa oo weligeed abuta ka shaqaynaysay.
Saasaa haystaaye, ka leexi, ka
War asxaabta midaan weydiinaya niyow, hal midaan weydiinaya.
Inaadeer horta muudka ii gal yarka inaadeer macana. Horta ilmaada rayaal, marka dadka masaakiinta ah ee afka xooglayaasha ee masaakiinta ah sida adhigii casarkiina qaar la seexiyo, yaa qaarna qur-aankii kamaad soo bixina bartaa fadhi la yidhaha ilaa casharka soo barato.
Yaa si xun baad u weysaysatay, si fiican usoo weysaysa la yidhaahdo. Yaa ee markii aroortii ay soo toosaan ee quraacda yar mushaalida iyagaa karsada, ma garata, buluqaday cabbaan. Yaa halkaa intuu soo karo wuxuu ku leeyahay siyaasad baa naqan. Wallaahi wabilaahi watallaahi, Baaruud haddii reerkoodoo dhan la tiriyo, Jaamac Shabeel mooye qof kale lagama soo saarayo, nafar kale laga soo saari maayo. Jaamac Shabeelna wuxuu ku soo caanbaxay dagaalkii Gooja Cadde. Taa halkaa baan uga tegaya.
Waa maxay ciilka? Laa ilaaha illa Allah. Dee nagu soo celiya meeshii, maxaa dhacay?
Yaa ciil qaba?
Dee waa maxay? Maxaa ninka maxaa u caysa? Maxaa dhacay?
Caayina waxay sheegtay reerkiisa, reerkiisuna waa sax, waa Ciidagale, reer Ciidagalena dee waa loo
Naagii naagtu dhashay adigoo kaleanu ka cabaadsiinaayo.
Maya, reerkaygu meesha ma yaalle, falanqa reerkaygu ma ahee, soo daha lagu soo noqdo Samsamay.
Muudka gal, muudka gal, muudka gal. Miyaan idi tuuraa? Naagaha niikinaa uma baahni aniga. Muudka ku jira ilmaada reyaal, waqtiguu idin soo gaadho falanqada falanqeeya. Yaad usoo boodboodaysaa, waxu sheegaysaa waxaa tahay baanu kuu sheegaynaa. Xanjada iliga ku dhegsane layska tuuraa tahay. Ku jir muudka. Waxaan usoo noqonayaa dekadahan iyo nimcaanu dhuuqaynaa iyo milxaanu guranaynaa. Wadnaa diiday geelii wariir fadhiye buu yidhi. Wadna ayaa diiday geelii wariir fadhiye. Waayo cidda u imanaysaa ma Imaaraad baa dadkan idinka celinaya? Waayo cidda idiin imanaysaa ee halkan qori ka jabinaysaa? Miyaydan ogeyn wiilal halkaa gaamure inay fadhiyaan oo micida saa u dhabilisanayaan, oon Puntland aqoon, Somaliland aqoon, hadday rabaan waqooyi barin, hadday doonaan aan aqoon, inay halkaa ilaashanayaan oo dhex fadhiyaan? Miyaad ilowdeen? Masaakiin yaa isu duulduulaysaa ee maxaa la dhahaya quraanjada ah ee masaakiinta ah. Waxba ayaa tihiin. Halkan dowlad Soomaaliyeed ba ka dhisan, dowladda Soomaaliya ayaa dalkan u talisa. Car hal shay ama hal diyaarad ama hal doon ha soo degto oon dowladda Soomaaliya ogeyn. Labadoodaba yaad ismoodeen? Soomaali way islaysa, yes. Hadday islaysana nin walba meeshiisa inuu ku ammaan helo ayaa loo daayay, laakiin dalkan waa la xukumaa. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xukuma. Waxaan idinka laydiin soo dayna ma haysataan. Waxaan caruurta maskaxdeeda 7 jirada iyo 6 jiradu ay ka xishoodaan ku sheekaysanayaan, maxay isu keeni karaan? Maxay isu keeni karaan? Ilaahay baan kugu dhaarsha, baddana way naga dhexaysaa. Ceerigaabaha la furo, Ceerigaabo markii la furo
Baaruuda iska degniyo, waxaan ciil baa hayaa, ciil bay ku dhimatay.
Muudka iska gal, dhilla xun baa tahay, iska gal muudka. Waxaa laga ninkaa hadda baaruud baanu kaaga taagnaa le miya oo dabada la hoos ordaysa jilicsaya barida weyn le muudkaa ku jir. Marka in adeer waxaan ku gabagabaynayaa bad iyo berri maamul baa loo sameeyey. Dadka shacabka reer waqooyi barina inay ku baraarugsanaadaan dalkooda, inay ceshadaan, inay dadkooda wax kasta dhulka intay dhigaan ay u diyaargaroobaan dagaal shisheeye iyo sokeeyaba. Maanta jaanis baad haysataan reer waqooyi bari oo qabiil wax la dhaho ma jiro. Calan baynu leenahay laysku daray 50-50, dowlada baynu leenahay, dhul shidaal iyo daymanle baynu leenahay. Maanta waxaa laysu bahaysanayaa shisheeye iyo sokeeye ay isu soo bahaysanayaan waxa weeye dhulkeennii inagoo nool rag kale inuu dhexlo. Haddaba qof walow qunuudka yar, haddaad Dhulbaanto tahay, haddaad Warsangeliya tahay iyo haddaad reer kale tahay, qunuudka yar xaggan dhigin adeer. Wax ka weyn ayaa soo kordhay, taas oo ah cirdigeenna iyo sharafteenna in duulaan lagu yahay. Wuxuu yidhi oo kale wiilkan halkan ka hadlaya autismka, wuxuu yidhi waa la qarin jiray xidhiidhkan, weligayo uu naga dhexeeyey buu yidhi, ee waa la qarin jiray buu yidhi xilligii Cabdulaahi Yuusuf. Maynan ogeyn waryaa? Miyaynan ogeyn? Ma dad xayawaana baynu nahay? Maalintii faraha laga bixiyey gobolka Sool waxaan maqli jiray yaa walba waxaas qoyso adnaha lagu xiire. Haddii gobolkii Sool raggii lahaa dhaqdhaqaaqa ay dhaafi waayeen oo weliba la odhan jiro qori bay sitaan, kan bay sitaan, dad yar baa arkay waxaan inagu maynu arag oo arkay waxa meesha ka socda oo abaabulay tan oo maanta laga midho dhaliyey.
Caawa kuwa fahansan ee reer Sanaag ee caawa fahansan Sanaag halka loo wado waa in lagu daba faylaa, waa inaan kulligeen daba istaagnaa, qoriga qaadanaa, difaacnaa, shisheeye iyo sokeeyaba dhegta dhiigga u darnaa. Sababtoo ah qofku markuu naftaada iyo gurigaaga iyo maalkaaga usoo dhaco waa inaad dadnimo yeelataa. Qofka igu xigo ku soco, madaxweynaha.
Dani ka dhamaadey, Dani, Dani.
Dal xoreeyo ma joogtaa? Muudka naga galo. Dal xoreeyo waxba nagu kordhin.
Ma joogay, Faadma sii, Faadma hadlaysa inantaa sare oo adiga
Maalma ku soconaya.
Samsam, Allah ku barakeeyo. Ilaahay ha ku barakeeyo, Allah ha
Dhaaf, basaas baa tahay, basaas baa tahay, socona dhaaf.
Ninka.
Hooyadaadii abaarso lagu fuli jiray bas kalab iyo kalab ku dhalay hadaana meel kasta kaa baloo
Gabadha kaa musaxaysa.
Inaa Waa basaas, waa lasoo dirsaday, war uu qaaduu rabaa, ha soo saarin qolalka ka mamnuuca.
Waxay tiri
Ciidagalaa dadkiiba maysaa ka soo haray baranbaradani ku soco inaad Faadimo.
Waxay tiri waa madaysa dunyadu, dadkuna waa matalaya inta mahaya moogi ha maqlaan isleeyahay, ha qaadeen wararka, wararka ha qaadeen, ha qaadeen. War baan kuu sheegaya, xaqa marka afka laga awdaalayo feeruhu ka dilaaca. Waxa weeye ninka kan mulaaxa la dhaho meeshaan Soomaalidiidka waa u furnayd. Maalin allaale iyo maalintii 25-kii Ogos la gaadhay ayuu xaar dhex fariistay oo cadow uu arkay jaa in wadadii loo mari jiray ee uu is oran jiray dowladda Soomaaliyeed ka weeraraysa ee halkaa iyo aad ku gurtid dad qarax iyo xamar geeya laga jaray. Maalintii laga jaray ayaa ilaa tan uu wax ku qarsado iyo dabci iyo raganimo ma lehe caacdiisii laga baxay. Waa duuflaalaysaan, waa duuflaalaysaan ayay kaga soo hadhay, ma garatay? Marka horta guul iyo gobonimo, guul iyo sirtii baa fashilantay, gidaarada isla dhaceen, Abudabay bay tageen, waxaan ku idhi waxay tageen Nairobi bay tageen, jaajuus oo dhan baa kaba soo gashaday, Ingiriis baa kaba soo gashaday, jaajuus oo dhan baa yimi. Waxa weeyaan waa la xakameyn kari waaye. Wuxuuna waa minallaahi buu ka socdaa. Markuu minallaahi 15aadka abuu noqday, xaaladahoodii oo dhanna way soo gaabnaadeen, way fadhiyi kari waayeen, way joogi kari waayeen, way joogi kari waayeen, way fadhiyi kari waayeen, meelna way deeqi kari weyde. May fahamtay? Marka waa la wada ogyahay si fiican. Qoladan baa kuu soo hartay, qoladan Majeerteeniya, Majeerteeniya annaka wixii ayna tareen itusiyay taabsii baan anagu u taaganahay, itusiyay taabsi hanoo galeen. Haddii kalena halkoodaa baakin ha ku ahaadeen, baakin ha ku ahaadeen halkoodaa. Annaka waxaan tusaynaa waqooyi bari oo baasaboorka inta Xamar gaari weydaa ay ka qaadato magaalada Laascaano. Wabilaahi towfiiq, insha Allahu tacaala.
Waryaareen.
Ku soco.
Horta ninkan meesha saaran in la wasay horta ma ogtiin? Tan in la wasay horta ma ogtiin? In la wasay boosana xarawas ma noqotay?
War kadaa, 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 masaakiin weeye, hoos bay fadhiyaan, ma soo qabsanayaan, way baqayaan, way baqayaan.
Waxqabad maxaa ku dhacay?
Wallahi billahi been baa haystaa daaw danina waa la wasay, boosaasana xarawas may noqotay.
Xasan oo aamu Samson ba caawa ka dhaansatay.
Ka dhahaa.
Dad soo taagan bay leeyihiin.
War horta Samsamey, dhegayso in adeer, dadkani in adeer siyaasadii bay ku fashilmeen. Soomaaliya ma tegi karaan maanta oo Xasan ma hor istaagi karo mulaaxa candhaweyne. Odayaasha tan yaryarkaa oo baankuy furuuqda oo uu korsaday oo uu meesha ku xanaanaynayo oo uu ku ilaalinayana waxba waqooyi bari kama qaadayaan. Sanaag iyo Soolle intaa in lee kama bedelayaan. Laasqorayna waa la dhisayaa, wayna dhismaysaa. Dhiig iyo dhacaankaan u shubaynaa adeer. Shalay haddaan hurdnay, maanta waa kacnay. Shalay haddaanu idin moodayna in aad maxay ahayd cashuurtayda aad gurataan, ii codeeya, codka iigu ridaa, i doorta, guri guri buu u garaacay, guri guri. Maanta.
Waa kaa nagu jisaaray oo isimkayagii dilay oo ilaa haddana kule aanu meel ku caddayn. Wallaahi baranna waa u diidnay nin Puntland ka shaqeey dhagax inaanu ku dillo. War annaga walaale curyaamin goboladan diyus area bay geliyeen, curyaamin bay nagu sameeyeen. Maalin walba cashuurtayadii bay gurteen. Maxay noo qabteen? Laami noomay qaban. Lacagaha iyagii oo dhanta dhan waxbaan ku qabanaynaa oo waxbaan ku dhusaynaa bay intay sa u gurteen baan Xamar kala degeen. Maxaa ka raacay? Inaad Xamar ka talisid. Intuu marka hore Xasan Sheekh Maxamuud ilaa waa lindaan dheeraaye, intuu marka hore kula heshiiyey ra'iisul wasaaraan ku siinayaa, buu hadhowna dib ka fekeray oo yidhi adeer orodka baaga dacaska iyo maqashii.